Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil naxdin leh habeenkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kadib markii nin bistoolad ku hubaysanay uu weerar ku qaaday bosteejo laga raaco basaska ku taalla bartamaha caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa, isagoona halkaasi ku dilay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa baabuureydii halkaasi joogtay, halka mid kalena uu ku dhaawacay, isagoona ugu dambayntii markuu dilka geystay goobta iskaga baxsaday. Meydka wiilka la dilay iyo sidoo kale kan la dhaawacaba ayaana la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhacdada naxdinta leh ayaa waxaa si weyn kaga argagaxay dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intaasi kadib goobtii dilku ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland, iyagoona halkaasi ka bilaabay baaritaanno ay ku baadigoobayaan ninkii dilka geystay. Saraakiisha booliiska maamulka Somaliland oo warbaahinta wax ka weydiisay dhacdadani ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, iyagoona sheegay in ay weli wadaan baaritaanno ku aadan arrintaani, marka ay soo gebagaboodana ay warbaahinta la hadli doonaan. Ma ahan markii ugu horraysay ee weerar noocan oo kale uu ka dhaco magaalooyinka maamulka Somaliland, iyadoona muddo dhowr jeera burca tooreeya ku hubaysanana ay weeraro kala duwan ka geysteen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Samsung.